Halkan maanta waxaynu marti uga nahay maanso gabay ah oo isugu jirta duco iyo waxsheegba, abwaanka da'da yar ee Heelo, oo aynu ku tiqiinay inuu bedbedelo heesaha maanta, kadib markii uu arkay masiibada adduunyada soo food saartay, xanuunka kan jira. Maanso uu tiriyey oo uu inoo tiriyey maanta marti uga nahay abwaanka da'da yar ee Heelo. Waxaan kale u sheegaynaa islaamka, xanuunkan waa xanuun dad dunidii kusoo kordhay. Sidaa awgeed horta inagu dad islaama baynu nahay oo dad dhimasho ogol baynu nahay. Horta Ilaahay ha laysu dhiibo oo Ilaahay aynu isku xidhno. Markaynu Ilaahay isku xidhno, waxaa laga yaabaa waxa kan inaad ka badbaado. Laakiin nadaafadeenna iyo u dhaganuglaanta amaawiirta ka soo baxaysa wasaaradda caafimaadka in loo dhaganuglaado waa waxyaaba muhiima. Bal markaa waxaanu maa kusoo dhaweynaynaa, maanta marti uga nahay abwaanka da'da yar Heelo. Mar isagoo heesaha bedbedelun baa ku tiqiinana, maanta wuxuu aynu marti uga nahay maansadii.
Ninkan maanta halkan aanu la fadhino oo la yidhaahdo Heelo waa nin jilaaya, waa nin abwaana, waa nin da'yar, waa nin soo baxay, waa nin soo bixi doona, waa nin mustaqbal leh. Ee balgabaygii ugu talagalay waxaan adduunyadii ku habsadeen corona virus, corona viruska, bal hadda si bal tuduca uu ka yidhi iyo halcabirkiisa bal hadda aynu la eegno kana wada dhegaysano, insha Allahu bismillaahi kariim. Dad badan bay anfici doontaaye. Ilaahay xanuunadan iyo masiibooyinka dunida ka jira haynaga nabadgeliye. Waryaa Cabdiraxmaan Heelo, magaciisa hadda waa Cabdiraxmaan Heelo baa malaa u maqasheen. Magacaagu Cabdiraxmaan ma ahayn? Cabdiraxmaano, meesha rag waaweyn baa kula jooga, dadna waxbay noo gudbinaynaa. Inaga adkee, inaga adkee, iska fiican.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa salaamantihiin dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta joogtaanba. Mar labaadku way mahadsan yihiin macallimiinteydii weeye labaduba, ma aha saaxiibada ay moodeen, waa macallimiinteydii labaduba. Iyagunbaa dee kolley aan ku dayanay inoo dee ma garanaysaa aan waddadoodii raacnay, Sooran iyo Jawaab. Marka iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Hadal badan markaa ku dari maayo, maansadin baa bilaabaya. Waxay tidhi: Soomaalay waa tiri, tixdaydana waa elays. Jawaan baa teeb ku qoray, Sooraan baa tafadiro, dhaliil iyo male turxaan. Tog waanaabay sidaa, tallaal cudur bay waddaa, huq bay gaalada ku tahay, islaamkana waa u toosh. Tusmiya afartaa isxiga, tusaale abwaanudaa. Addoommuhu tiyaaliya markay sama kala tagaan, xumaan ku tallaabsadaan, markay isku tacadiyaan, ka taag daran duudsiyaan, faqiir mudan taakulayn markay iska dhaga tiraan, markay danyaraa tuhmaan si ay kaba uga tashaan, markay shay 10 ahaa tafaariiq 100 dhahaan, agoonta ka taajiraan, markay kuwii talinaya waayeelka ahaa tuntaan, markay tamar iyo aqoon tun iyo sheegtaan awood, rag iyo dumar tay xidhaan, ibliiska la tiim noqdaan, tabtay doonaan falaan, amuuro ka taaka weyn markay telefooniyaan. Tus roob laga seejiya, xanuun lagu teediya, colaadi taftaaftaya, mar buu Rabbigay tusaa tankoodu intuu ahaa. Tacliim buuxdiyo raggii technology baan aqaan, dhaqaalaha tuuran iyo adduunka ku taami jiray, islaamka takoori jiray, tagooga ku faani jiray, inay dayaxana tageen, naf noolna tijaabiyeen, kufaartii tacajabkiiyo shilka uu ku tiraabi jiray, waxaan uunkani tahlayn, waxaan uunkani tahlayn, tixraaca ku waalan jiray. Wataa cadha Alla ku timi, wataa tawsiyo xanuun, bil iyo toddobaad guntii tusaalaha looga dhigay, wakaa taraam qayliye adduunkii taaru diray. Hadday tumburyoonayaan, hadday warxun tabinayaan, hadday xumo taahayaan, hadday ku tawaawiceen, tallaal male caabuqani tiiraanyo la meeraya. Hadday tigtigeen afkii tuwaalla ku soo xidheen, gacmaha ku taabanina taftiinna hadday dhaheen, hadday taanbug dhaheen, qofkii hindhisaba tuhmeen, hadday taar kala xidheen, hadday taw kala dhaheen, qalbiga ka tasoobaya. Adduunyadu waa taraag, tareen bay saaran tahay, ninkii u shintirinayee kusii taxtaxaashayow, jaxiimaad halis u tahay, Ilaahay u toobadkeen. Tuko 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 faralkiiyo sunnaa tabtii lagu yidhi u fuli. Innagu taan baynu nahay, islaam tafa baynu nahay, geeraynu u taagannahay, inaynu tarxiil ka nahay tan waynu rumaysannahay. Tarbiyadoo lagu dhaqmiyo tartiib baynala gudboon. Xanuunkoo laga hor tago ayaa 10 jeer ka wacan dawada la tacaalaysee. Nadaafad ha loo tartamo, ha lagu tabcaweysadii, waxaynaan taab u hayn tawxiidka ha loo cuskado. Hadhow iyo teer dambana xaqiyaan laga turonturoon. Sakaaradii tuur cidlaa tagtay ugu dumay habeen, Ilaahay tala saaratee tasbiix waa ugu baryey. Markay tulud nin iyo geed taaliya kala garatay buur, intay boodbooday tidhi: "Allow taadii ka baxay," tabteedii haw dhaqmina. Adaanu ku tuuganaa xanuunka tisqaadaye, Adaanu ku tuugaynaa xanuunka tisqaadaya dunida ka tawaawacday ku tiixa intii badnayd, tin iyo cidhib eelka fiday, Rabow taar nagaga xeer.
Aamiin.
Allow tiska noo adkee.
Aamiin.
Allow tiska noo adkee.
Aamiin.
Allow dirka iyaga taqwiya ku taageer caafimaad.
Aamiin.
Allow tarantiiyo caqliga u barakee reer tolkay.
Aamiin.
Allow tashi naga midee.
Aamiin.
Iimaankana noo taye.
Aamiin.
Intii dhibi kala dhex taal.
Aamiin.
Allow tashuushka allow ka saar.
Aamiin.
Waxay kala tabanayaan allow tashi kaga daweey.
Aamiin.
Allow tafaraaruq iyo intii tahan laga dhaxlay qabyaalada kow ka tahay tahliil qaran naga cabsiiye.
Aamiin.
Tabaalada naga kor qaad.
Aamiin.
Allow taawilooyinka iyo hamiga noo taabageli.
Aamiin.
Allow nala tiiriyo qaranka nala taakulee.
Aamiin.
Tubtii khayr noogu jiro allow nagu toosiyo barwaaqada noo tilmaam.
Aamiin.
Halkaasi maasida ku afmeeri.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay abwaan, aad baad umahadsan tahay. Maansada intaas aynu kusoo gebagabaynaynaa. Wax badan bay ka hadlaysaa. Sidaa uu sheegay, inagu dad islaama baynu nahay. Nadaafadiina ku dadaala, u dhega nuglaada wasaaradihiina caafimaadkii amaawiirta ka soo baxaysa. Ilaahayna isku xidha oo tala saarta, Ilaahay isku xidha oo tala saarta. Inagu dhimashaynu ogolahay, laakiin gaal dhimasho ma ogolo oo waa kaa ka qaylinaya. Markaa mar haddaynu dhimasho ogolahay, wixiina dilaaba inaga waa weyn. Sidaa awgeed nadaafadiinana ilaashada, isna ilaaliya, Ilaahayna hayna ilaaliyo.
Farriin aad iyo aad culus buu gudbiyey. Waa sidaa uu nagu yidhi, Ilaahay ha inooga ilaaliyo.
Aamiin, aamiin, aamiin.